Wuxuu ka hadli doonaa shirku nabadeynta beelaha ayaa ka talinta Somaliland, sidee magaciisa uu ku baxay ee sheekh lagu soo sheegay.
Ay ka talintaasi markaa maxaad ula jeedaa?
Ay ka talinta waxa weeye in lagu soo dhiso dowlad sal ballaaran, maadaama muddadii SNM xukunka ay haysay uu dhammaaday.
Muuse, waxaa jirtay intii ka horreysay ama aan idhaahdaba sanadkii u dambeeyeyba in kooxdiina mucaaradka ahayd aa codsan jirteen shir ay ka talineed, shir beeleed, shir qaran. Shirkani shirarka ma ka mid yahay?
Waa kii aanu codsananay inay Somaliland si timaado oo ay meel waxda dhigato oo waxda dhisato.
Marka Xubno guurta ka mida baa wada wadeen arrintan?
Waa kii aan u baaqin. Maya, aragtidu baa isu timid.
Waxaa jirta fikrad odhanaysa, Muuse, maadaama kalfadhigii labaad ee golaha dhexe ee SNMtu Burco uu ku go'aamiyey in muddo 2 sannadooda ay dowladdani ay xukunka gacanta ku hayso, dowladdanina tahay tii SNM, dabadeetna ay diyaariso sidii dastuurkeeduna uu sheegayey nidaamka xisaabta badan leh, labadii midnabana looma diyaaraha, vacuum baa inagu soo socda, in SNM muddada loo kordhiyo ma qabta aduga?
Hadday ummadda u garato, ummadda isu timid waxay garato baa ka soconaya.
Marka ummadda isu imanaysa ma odayaashunbaa?
Dadweynaha matalaya dadka ku nool Somaliland.
Aad baad mahadsantay, Muuse.